Duula sidaanahay. Markaad iguuciyo daakiraada subaxdii, duhurkiyo habeenkii, duula sidaanahay.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa mar kale iyo YouTube-ka Abwaan Shooli. Waan soo marnay qaybihii faraha badnaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo dheh, like noo dheh, share noo dheh, commentiga waa noo muhiim. Barnaamijkan maanta waxaa u sabab ah inaan taariikhda xusuustii fankii hore inaan soo akhriyo. Waxaa u sabab ah saaxiibaday, saaxiib ka mid a ayaa wuxuu commentiga iigu soo qoray: "Abwaan Shooli, maadaama aad waqti iyo waaye soo martay adduun, waxaan kaa codsan lahaa inaad fanaaniintii hore iyo magacyadooda iyo kooxihii iyo siday kala ahaayeen inaad nooga sheekayso." Saaxiibkaas ayaa horta u sabab ahaa barnaamijkan xusuusta fankii hore. Ninkaa oo saaxiibada saaxiib ka mida ahaa ayaa igu dhaliyey. Saa daraaddeed commentiga sidaasuu mar walba muhiim u yahay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo dheh, like noo dheh, share noo dheh, commentigana waa kaa. Barnaamijkan maantaba aan wadno isagaa u sabab. Waxaa commentiga u sabab, waxaa u sababa inaan barnaamijkan aan samaynaba commentiskii aan akhriyey oo saaxiibada saaxiib ka mida uu yiri. Waayahay, YouTube-ka Abwaan Shooli markii aan bilownay xusuusta fankii hore, maanta waxay noo noqonaysaa qaybtii 11aad mase 12aad, labadaa mid bay tahay. Tii hore inay tii 11aad tahay, inay tii 10aad tahay hadda ma xasuusto. Ayankaana waa qaybtii adiga hadhow aan arki doonaa, 11aad ama 12aad miday tahayba. Waxay noo maraysay kooxdii Halgan ee ciidanka gulwadayaasha Soomaaliyeed, kooxdaas iyo siday kala ahaayeen iyo raggii muusishinka u tumaayey iyo qaarkii dadkii fanaaniintii xilligaa ka tirsanaa qaar ka mida ayaan ka xusnay. Waayahay, maanta waxaan rabnaa haddii ilaa yidhaah inaan qayb ka mida sheegno kooxdii Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, fanaaniinta Horseed. Hadda fanaaniinta Horseed waxay ahaayeen koox oo aad macnaha oo khatar u ah, waayo fanaaniin mug iyo miisaan leh ayaa joogay. Fanaaniinta horta Soomaalida qaladay ka fahamsan yihiin. Fanaaniinta waxayba u yaqaaniin qofka heesaaga ah ayay Soomaalidu fanaaniintaba u yaqaaniin. Maaha. Fanaaniinta waxaa la yidhaha dadka heesa, kan muusiga tuma, kan riwaayadda alifa, kan la xameeya, kuwaas oo dhan, ciyaartooyga, kan ciyaaraha hidaha dhaqanka ciyaara, kulli waxaa la isku yidhaha fanaaniinta. Laacibka banooniga dheel waxaa la yidhaha hada fanaan. Fanaan sideedaba waa magac carbeed, waa ninka qaaliga ah oo xirfadda leh, sida Messi oo kale ama Ronaldo. Dadka waxaa la yidhaha hada huwa fanaan, kaasi waxa waaye fanaan, macnaha waa laacib waaye fanaan. Marka Soomaali haddaan nahay waxaan u fasiranay fanaaniinta hadda dadka hadda yimid, laakiin casri jaahiliga aan hadda maroyno waxuubu maraa ninkii heesa lehba fanaan ehba, maba loo yaqaan kan riwaayadda jilaay, kan alifaayo, kan laxmaynaayo, kan muusiga tumaayo, waxaasoo dhan fanaaniin maaha. Ma aha saas, saas maaha. Fanaaniin waxaa la yidhaahaa fanaaniinta kooxda Heegan, fanaaniinta kooxda Horseed, fanaaniinta Hobolada Waa Beri, fanaaniinta kooxda Danab. Waxaa la isku yidhaha fanaaniin, jamac waay. Haddii shaksi aad sheegaysid, wallaahi fanaanka gitaarka tumaaye koox heblow ahaa, fanaankii bayska tumaaye koox heblow ahaa, fanaankii organka tumaaye koox heblo ahaa, fanaankii heesaaye koox heblo ahaa, fanaanka wuxuu noqonayaa shaksi kasta oo fanaaniinta ka mida. Marka sida Soomaalida hadda jirta ay u fahamtay fanaanka saas ma aha. Fanaanka kan heesa keliyay u yaqaaniin dadka hadda jooga. Waayahay, aan dib ugu laabto taariikhdaydii oo ahayd xusuustii fankii hore. Maanta waxaan rabnaa haddii Ilaahay nolosha fusxa ka bixiya inaan xusno fanaaniintii kooxda Horseed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Fanaaniintaas waxay ahayd koox oo mug iyo miisaan ku leh fanka. Fanka ayuu mug iyo miisaan ku lahaa oo fanaaniintii hore uu ka dhex muuqday. Waayahay, ninkaasi wuxuu ahaa fanaaniintaasi dad la garanaayo Oo caan ah ayaa ka mid ahaa. Waxaa kooxda Horseed waxaa musiciankoodii ka mid ahaa, markaan qayb ka mida idiin tilmaamo, Macalin Yuusuf Cabdixaaji Yuusuf Alyeebi. Macalin Yuusuf Alyeebi wuxuu ahaa musicianka kooxda Horseed, weliba musicianka dalkan kuwa ugu qiimaha iyo qadarinta badan. Horseed uu ka tirsanaa kooxda Horseed uu ahaa macalinka, walaakin macalin Soomaaliyeed waaye. Macalinka waa Horseed iyo waa ka weynaa. Waayahay, Macalin Yuusuf baa ka mid ahaa kooxda Horseed. Waxaa ka mid ahaa Daahir Muuse Cabdulle, nin la yidhaha Daahir Yare. Waxaa ka mid lahaa kooxda Horseed musiciankeeda, haddaan hore usii galo, nin la yidhaha Cabdullaahi Tumbuk, Allah u naxariistay, inuu dhintay aan maqashiisanahay. Waxaa ka mid ahaa kooxda Horseed Abuukar Cadaawe, nin la yidhaahdo, wuxuu ka mid ahaa kooxdii Horseed. Allahu akbar, war dad waa ka tirsanaayeen. Waxaa ka mid ahaa Nerbi, nin la yidhaahdo oo saxophone tenor oo tumi jiray Horseed. Cali Dheere, nin la yidhaahdo oo corneto tumi jirayaa ka mid ahaa kooxdii Horseed. War Horseed daday lahayd, maasha Allah, Horseed dadaa soo maray. Markaa intaasi kasoo gudbo, waxaa kaloo ka mid ahaa fanaaniintoodii heesaaga ahaana Ustaad Axmed Nuur Jango waa ka mid ahaa, Ustaad Bashiir Ibraahim Cabdiyaa ka mid ahaa, Xaliima Muuse Milana ka mid ahayd, Zahre Ileeyaa ka mid ahayd, Ruqiyo Cali Guutaalaa ka mid ahayd. War meeshaas fanaaniinaa jiri jiray akhay. Kooxda Horseed koox dhisanay ahayd, koox caalamiyahay ahayd, koox aan la geli karinay ahayd. Fanaaniintii hore markaan marka qaybahaasi kaa tusaaleeyo, waxay ahaayeen kooxba kooxda kale waa waxay kama dhacdaa la dhihi jiray. Kooxdaasi kooxdaa kale kama dhacdo, kooxdaas kale kama liidato. Waxay ahaayeen fankii hore yaaqay waxaan la heli karin waaye. Fankii hore ma ahayn wax oo adiga wax la duuduubaya iyo falaashma lama wadanin. Waxa waa la xafidayay, waa la xafdinaa, waa la dhammaystiraa. Wiilasha iyo gabdhaha kooxda waa heeska waa la xafidaa. Markii la xafdiyo, isla markii Raadiyo Muqdisho waa la geynayo, waa la soo heesaa, heeskii waa la soo duubaa, bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa hal maraa inta la xifdiyo oo la geeyo Raadiyo Muqdisho ayaa la soo duubaya. Fanaaniintana waxay ahaayeen kooxba kooxda kale midaan ka dhicin, kooxba kooxda kale midaan ka liidanin. Waxay ahaayeen dad oo professional ah. Ma la helaayoba hadda dadkaas oo kale. Dad hadda dadkeeni waxayba iska noqdeenba dad arrintooda dhanba ku soo koobmay falaash, falaashka iigu shub, falaashka iigu rid. War ada heeska haddaadan xafdin karin oo aadan bulshada ka hor qaadi karin, inta muusig laguu soo safta ah ee laguu garaaca aadan intaad soo istaagtay heesi karin, ta meesha waxba kuma haysid saaxiibow, saaxiibay, waa isdaalinaysaa. War fanka saas ma aha. Fanka waxaa lagaa rabaa inaad xafido oo heeska adoo qaybay inaad timaado oo meesha aad ka qaado, muusigiistana ay gadaashaada soo saftaan ayaa lagaa rabaa oo saas ku heesto. Marka fanka kooxihii hore ama xusuustii fankii hore, maanta kooxda Horseed ayaan qayb ahaan u soo qaadanay. Kooxda Horseed koox inta ka dhow ma ahayn, koox adiga wakti iyo waayo joogay adduun waaye. Abwaanadeeda ka sii darnaa. Abwaanadeeda waxay ahaayeen dad macnaa oo si kale u baxsan, dad oo dadkaan dhan ka duwanay ahaayeen. Allah u naxariista, dadka badankood waaba dhinteenba. Waa marka fankii oo la arki jiri oo waktigaas iyo waayahaas jiri jiri, dadka ugu cadcaddaa waxaa ka mid ah Ustaad Axmed Nuur Jango. Ustaad Axmed Nuur, Axmed Nuur wuxuu ahaa laxamiista bannaanka ku dhacay oo aan qofba la weydiinaynin. Laxamiista wuxuu ahaa cajiib badan. Odaga waktigiisa hees iyo waayihii uu soo maray wuxuu ku ahaa wax oo waktiyo ku soo maray oo si oo aan la xisaabi karin. Wuxuu wax la qaban jiray fanaaniintii kale ee waddanka. Asaga Horseed keliya waxba kama ahe, waxba uma qabanayn. Macalinka wuxuu ahaa Ustaad Axmed Nuur, Allah u naxariistee. Xataa waa beryaa looga wacaa, waxaa la leeyahay heesaha odayow noo laxamay. Oo odayaashii hore, dadkii hore fanaaniinta maba oqooninba waxaan iyo in laisxaqdiye, in laisxasdiye iyo waxaas. Dad saas kuma ahayn. Waa laysu imaanaya, waa iyadoo kalgacaltooye iyo wanaag laysu qabo, laysjecel yahay, hawsha markaas taalana waa laysla qabanaya. Ustaad Axmed Nuur waa imaanaya inta, waxaa leeyahay: "War niyow, laxankaana niyow aan waday waaba igu adkaaday, bal adaa yimida markaaga qabo, bal laxankaan wax ka dhig." Waa imaanaa, laxankii uu soo qabsanaa kabankiisa.
Ma ogtahay curyaankuba cagalomayne caynkaa wax loo yidhi kuwa caraara yeeladan inay ku cibri qaataan caashaqa habaayicin. Waxaasoo dhan Ustaad Axmed Nuur waxbuu ku lahaa. Marka dadkii ay isjeclaayeen odayga waxaa ka mid ahay Saalax Qaasim Naaji. Odagaa laxamiisto waaye, odayga naftirkiisa laxamiisto oo shar shar oo ahay. Laxankaa warniya waa wixii aan samayn karo waa sameeyey, bal kaale adiga markaaga qaba leel yiri. Ustaad Axmed Nuurkiyaa lagu wareejiyey heeskan hadda aan qaadayo. Ustaad Axmed Nuuraa laxameeyey. Saa lagu laxmeeyey sheekada dhan waxay ahayd, warniya waxaan soo wadi kara waa soo waday, markaada qabo bal. Dad isjecel oo saas isku eh oo aan isxasdinayn, isxaqdinayn, isnacaynin, isficlaynin, isriixaynin, isjecel ay ahaayeen. Isagana ma asagoo weliba shaqo Horseeda ka dhuumanayo, odaygu waa soo daalay. Doodisha Abriil riwaayad dhan uu soo laxameeyey. Wuxuu islahay gurigaan kusoo dhuumo, gurigii ou yimid oo kusoo dhuuntay islahay iska seexo, waaba loogu yimid bede. Asu wuxuuba galabi iyadoo oo Saalax Qaasim xama samaynayay saddex xaba camal markuu duqa sameeyey oo Axmed Nuuri dhuumasho ah soo galay. War kaaliba Ilaaha ii kaa keenay, saddex xabaan sameeyey waana ii dhaqaaqi waay, baalkii waa istaagay, bal markaaga bal iiga fududay. War laxanaan kasoo dhuuntay, laxan le maa u imid uu yidhi, haddaan kasoo dhuuntay laxane alxasan iga qabo. Ustaad Axmed Nuur saasuu ku sameeyey heesta taariikhdaas. Marka dadkii hore markaan soo xasuusto waxyaabo waxa ii soo baxaya oo yaab badan. Kooxba kooxday kale waxay ahaayeen way kasii duwaneed, kooxba kooxda kale kama liidanin. Haddana dadka waxay isku ahaayeen dad waqaalo oo isjecel. Hobolada Waaberi meesha hadda oo dadka waxaynaba fahamsaneen Hobolada Waa Beri intooda ugu badan ba askar waay. Waxaa laga keenay Horseedaa laga qaaday, Heeganaa laga qaaday, meel Onkodaa laga keenay. Waxaas le kooxaa laga soo aruuriyey waxaa laga dhigay Hobolada Waa Beri. Booliiskaa laga wareejiyey qaar. Haye, intay ka yimadeen haddaad maqashid war ninkaan isaan waay, haa ninkaan maaha, haa ninkaan markiisa hore asalkiisa booliiska u ahay, ninkaan haa ninkaan asalkiisa hore wuxuu ahay military. Waxaad arkaysaa kooxda lagu leeyahay Hobolada Waa Beri ninba meelaa laga keenay. Waa wax yar oo adiga markii dambe waxaa bilowday weergelinta heesaha, saasaa haddana dad kale ay ku qaaqaateen. Waa beridii saasay kusii abuurantay maahaane asalka Hobolada Waa asalkeeda Horseedaa qaar laga keenay, qaaraa booliiska laga keenay, markaasaa laysku keenay. Adiga waxaasaa lagu abuuray, lagu bilaabay. Markii dambena Hirsaha Hirgeli ayaa dad looga helay. Saasay Waa Berina ay koox kale ku noqotay. Maasha Allah, maanta qaybihii xusuustii fankii hore maanta waxaan ku joojinaynaa kooxdii Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay saaxiib, subscribe noo dheh, like noo dheh, share noo dheh, commentiga waa noo muhiim. Waa kan sababay inaan ka soo sheekayno taariikhihii hore iyo fanaaniintii hore iyo xaaladdu siday ahaan jirtay inaan ka soo sheekayno. Waa asbaabihii sababay kooxihii dowladda u tirsanaa. Waxaan ka bilownay kooxda Halgan, maanta waxaan maraynaa kooxdii Horseed. Qaybaha kalena insha Allahu tacaala waa isa soo daba dhigi doonaa. Soomaali weyn, haddaad nagu cusub tahay fadlan subscribe noo dheh, like noo dheh, share noo dheh, commentigana sidaasuu muhiim u yaho. Waa kan sababayba inaan barnaamijkan oo xusuustii fankii hore inaan ka soo sheekayno. Maantana waxay inoo joogtaa kooxdii Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa YouTube-ka Abwaan Shooli.